Magaalada Manchester ee ka mid ah gobolada dalkan Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadan quruxda badan ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Manchester iyo nawaaxigeeda. Dadkii halkaas kasoo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkan Ingiriiska oo halkaas qodobada ka jeediyey soona dhaweeyey madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabada lagu soo dhaweynayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Dabcan xafladda aan caawa iskugu imaanay waxaan rabaa inaan carabka ku adkeeyo. Sida aada la socotaan, dalka Soomaaliya 15-kii May waxaa la guda galay doorasho xukuumadda Soomaaliya iyo ciddii qaban laheyd. Dabcan isjijiid badan iyo soo dadaal badan kabacdi way dhacday. Waxaa lagu dhawaaqay ama ku guuleystay, sida aada la wada socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Halkan waxaanu doonaynaa caawa inaanu ugu ducayno, ku soo dhoweyno dowladdayada Soomaaliya, madaxweynaha cusub ee la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, inaan ugu hambalyeyno. Waxaan leeyahay oon u dirayaa dowladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ee dadka la shaqaynaya. Had iyo goor anigu waxaan qabaa inay curyaamiyaan dadka ku jira dowladda inay dowladdu hore u socoto. Ha la wada shaqeeyo, dalkana meel ha laga wada xukumo.
Shacabkayga aada u ballaadhan, aad baan idiin salaamayaa, marwo iyo mudanaba. Anigoo ka wakiila dowladda Somaliland iyo shacabkeeda, halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay, Professor Xasan Sheekh Maxamed. Waxaan leeyahay, madaxweyne, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo ayaan leeyahay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa wanaag, bashbash iyo barwaaqo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyo. Eeda anka hambalyeeyana dadka la qabiyeeda walbadana ziyaadee maka jarow. Madaxweynaga dee dad koley dardaaro badan ma jarto, may la era fadayhi cadaaladda hejee Soomaaliya cadaaladda ku burbursanta. Haddii cadaalad la hela, dadka dhoonti Soomaali in la tusa Soomaalinimada iyo dadeegas, dadka dhoon Soomaali intii hoob la tusa may ka aalayihiin intii horumar laka Deerow.
Waxaan hambalyo halkaan oga dirayaa madaxweynaheenna Soomaaliya. Mid kama dhicin weligeed, mid labaad in lagu soo celiyo geesta Africa. Waxaan leeyahay Xasan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka Xasan madaxweyne nagu cusub maaha. 12-kii buu yimi, 17-kii buu ka degay. Waa nin Soomaaliya gudaheeda joogay oo aan ka tegin. Waxaynu uga fadhinaa sloganiskiisii ahaa "Dad heshiisa, Soomaalidu heshiisa, adduunkana la heshiisa."
Madaxweynaha waa barbaariye, waa macallin. Dalka Soomaaliya waxa u baahan yahay oo ma taqaannaa uu ka burburayna waxaa waaye aqoonta. Waxaan rajaynayaa in uu kaalin weyn ka qaato waxbaridda ubadka iyo jiilalka soo socda ee Soomaaliya.
Waxaan halkan isugu nimid waa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale la doortay. Soomaaliya kamay dhicin in madaxweyne inta mar la doorto 4 sano dhammaado oo uu kusoo noqdo. Waxa loo doortayna waxay tahay.
Halkan waxaynu isugu nimay inaynu u hambalyeeno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii isagu maanta ma taqaannaa nasiib u helay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee xil haya ee mar dambe runtii la doorto. Runtii nasiibkaasuu yeeshay, isagana aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynana.
First of all, thank you so much for inviting me here. Thank you so much, Mahadi, for inviting me. And also, congratulations to your new president, Hassan Sheikh Mahmoud. So, congratulations to him. And I hope he has a successful and peaceful reign over your country.
Dadkii halkaas ka hadlay ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Manchester.